Hoteelka Haas ee magaalada Burco oo saaka lagu qabanayay munaasabad loogu tacsiyadeynayo geeridii Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska, ayaa waxaa ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay isku dayeen inay joojiyaan munaasabadda baroordiiqda ah, sida ay noo xaqiijiyeen Abwaan Kayse Galaydh iyo weriye Ibraahim Faarax Macaaneeye oo iyagu goobtaasi ku sugnaa.
Waxay wax u dhaceen, munaasabaddu waxay u socotay si dareen leh oo qiiro leh oo tacsiyadaysan. Waxaa joogay dee dadkii eheladii baa joogay marxuumka, waxaa joogay dee dadkii ay yaqaaneena ku xidhnaa, aqoonta dheeraadka u lahaa, ku yaqaanay aqoontiisa iyo buugtiisa iyo akhriskiisa ku xidhnaa. Ummaddaa isugu timi meesha runtii ka qiiraysan geeridaa naxinta leh ee dhacday Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Mar qurunba waxaa noo soo galay markaa ciidamada booliska. Dabeetana "Maxaa qabanaysaan?" baana lagu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaanu dhigaynaa tacsida noocaasa. Waxay yidhaahdeen ereyada aadka u maaragtay madasha gelgele waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu yidhi "Joojiya halkaa, ma sii dhaafin kartaan madashaas, ha la joojiyo." Sababta markaan weydiino waxaa ninku soomaha ninkii maaragtay u ololeyn jiray midnimada Soomaaliya u ololeynayay soomaha, laguma qaban karo wax xafladaha, wax maaragtay baroordiiqa halkan. Marka baroordiiqda noocaasay ahayd. Markii dambe waxaa galay qalalaasaa galay, waa la isugu yimi. Mar dambe waa lasoo xaliyey, laakiin xafladda halkii bay ku joojisay, soo wax sii socday oo dambe may jirin, waa lagu kala dareeray.
Horta munaasabaddu waxay ahayd munaasabad lagu tacsiyedeynayey, isla markaasina loogu baroordiiqayey abwaankii weynaa, qoraagii weynaa, suxufigii weynaa, aqoon-yahankii weynaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Munaasabadda anigaa xidhiidhinaya oo gacanta ku hayay. Waxaa soo galay sarkaal gaashaanlaa iyo ciidan. Sarkaalkii wuxuu ugu yidhi "Jooji munaasabadda." Maxay ahayd munaasabaddu? Dabeetana waxaan sameeyey mikrofoonadii ayaan anugu amarkii waan qaatay, mikrofoonkii baan dhigay. Waxaan ku uhi "Maxaa taliya jira?" Dabeetana wuxuu uhi "Jooji munaasabaddu, maxay ahayd?" Dabeetana waxaan ku uhi waxaa loogu baroordiiqayaa oo lagu tacsiyadaynayaa nin reer Somaliland oo dhintay oo qoraaya. Waa kuma? Muxuu ahaa? Waxaan ku idhi ninkaasi waa nin qoraaya, Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Maxamed Baashe Xaaji Xasan baa la idhahdaa, waa ka boorkaa ku sawiran. Waar jooji buu yidhi meesha. Markaa jooji. Waan joojiyey, mikrofoonadii baan saaray, waan soo dhaqaaqay. Markaa waanu la hadalla, waxaan ku nidhi "Taliya, meesha shidda ma jirto, mushkilad weylna ma jirto, waa tacsi. Haddii wax kale laydinku yidhi, haddii wax kale, anagu tacsi baanu diranaa meesha, waa tacsi baanu ka diranaa oo ehelkiisii baa fadhiya, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii gobolka Togdheer oo dhan baa fadhida." Dabeetana adigu markuu intaa uu yidhi, dibaddaa loo soo dareeray, waa la isugu kaa yimi. Waxaan see anugu meeshaa carqalad baa ka dhacday, waana la fowdeeyey, xafladdii waa la fowdeeyey. Waxa muhiima marka hore waxay ahayd in dee ciidanka booliisku waxaa jira qaab dadka loogu yimaado, in dee xoog lagu joojiyo wixii oo meesha aan xuboolin oo annagu aanu shacab ahayn oo dad dee meesha isugu yimaadeen dad shacabi. In cid amarkan soo bixisay, taliyaha meesha marayay wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta gobolku ahaa oo nin gaashaanla ah. Markaa ninkaas waxaa uun la soo amray, amar buu qabay, amar baan qabaa baanu nagu yidhi, amarkuna waa iga sarreeyaa buu yidhi, annagu ma garanayno.
Geesta kale, taliyaha watay ciidamada goobtaasi soo gaadhay ee howlgelinta ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo aanu la xidhiidhnay ayaa guud ahaanba ka gaabsaday in arrintaasi uu ka hadlo. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.